Sameeyey xeerar, weli ma jiraan xeerarka cid jebisay oo aad halan fariin ugu dirayso?
Waa jiraan xeerarka cid jebisay. Waxaa jira guddigu ay soo saareen ganaxyo, dhowaana ay shaacinayaan.
Maalinkii toddobaad ee garoonka Mirawaale ee magaalada Garowe waxaa ka socda tartanka gobol ee degmooyinka gobolka Nugaal. Maantana waxaa wada ciyaaray degmada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, iyo degmada Ayl. Ugu horeyn waxaa ila taagan gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaal, Seserow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waan mahad celinaya ugu horeyn telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo ka qayb qaata horumarinta kubadda cagta gobolka iyo tebiyaha si joogta ah tartanka degmooyinka kubadda cagta gobolka Nugaal. Tartankan wuxuu ku socdaa si wanaagsan. Ujeedadan kalena isdhexgal buu ahaa. Haddana wuxuu galay, maanta waxaa la ciyaaray labada kooxood oo Ayl iyo Garowe ciyaareen kulamadoodii saddexaad, waxaana u haray min hal kulan. Degmo kastana waxay hadda saddex degmood ayaa isku dhibco noqday oo min shan tagay: Buurtinle, Garowe iyo degmada Ayl. Berrina waxaa ciyaaraya degmada Dangorayo iyo Godob Jiiraan oo iyagana saddex kulan laga badiyey, iyo Dangorayo laba dhibcood leh. Hadday beri badisa, waxay ka dhigan tahay in maaragtay afar degmo ay isku dhibco noqonayaan. Kulamadooda u dambeeyana waxay noqonayaan kulamo ay ku xirnaan doonto lugtooda, oo degmo kasta ay badin iyo maaragtay aggregate oo xagga goolasha iyo yaa soo badiyay. Hadday isku dhibco noqdaan, xeerka ayaa loo fiirin doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ujeedada ugu weyn waxaa weeye in dhalinyarada iyo ciyaartooy fara badan ay adduunka oo dhan laga daawanayay, kubad badan ay soo bandhigeen, galab walba ninka ugu fiican man of the match la guddoonsiinayay. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan sii joogteyno tartamada. Sanad kastana waxaan rajaynaynaa bil walba bishiisa January inaan daahfuri doono, insha Allah.
Weli wax ciyaare way socdaan, bal dareen noocyo ayay ka gudbinaysaa caasimadda dowladda Puntland tartanka si nabdoon uu ku socdo?
Tartankan inuu si qurux badan ku socdo, caasimaddu dhalinyaro isdhexgalaan, qaarkood daawashada u yimaadaan ayagoo fara badan, gabdho iyo wiilalba, waxay u tahay wacyigelin. Xilliyada aan kusoo beegna waxay tahay xilli iskuulaadku xiran yihiin, inta ay dhalinyaradu magaalada iyo amnixumo iyo muqaadaraad iyo wax kale ay ku mashquuli lahaayeen, inay kubadda cagta daawadaan ayay mataqaanaa. Hadda shaqada aan u rajaynaynaa mataqaanaa una dhigna tartankan. Tartankan waxaa qayb weyn ka qaadanaya amnigiisa taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, gudoomiyaha gobolka iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo xiriir kubadda cagta oo shuruucda iyo nidaamka xeerarka naga caawinaya. Iyagana waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Shanta degma maamulkoodana waxaan rajaynaynaa ujeeddada aanu u sameynay tartankan wax kale ma waa isdhexgal dhalinyaro iyo in dhalinyarada micnadooda soo bandhigan si ciyaaraha Puntland iyo ciyaaraha ee gobolada ay uga dhex muuqdaan ciyaartoyda ku qarsoomay degmooyinkaas.
Waxaa jira ee la sameeyey xeerar, weli ma jiraan xeerarka cid jebisay oo aad halan fariin ugu dirayso?
Waa jiraan xeerarka cid jebisay. Waxaa jira guddigu ay soo saareen ganaxyo, dhowaana ay shaacinayaan sida qorshahoodu yahay. Soo daahitaan baa jira kooxa loo diray. Waxaa jira shakhsiyaad ay guddigu ay ganaaxi doonaan inta maarata socdo. Wax kaloo dhacda ah oo kubadda cagta liid ku ah kama aysan dhicin halkan. Dhammaan dhalinyarada 110-ka ciyaartooy ee ka qaybgelaya tartankanna waxaan uga mahad celinayaa sida ay nidaamka iyo habsami socodka tartanka ay u ilaalinayaan. Muhiimadda laga leeyahan wax kale maaha, markii tartanku qurux badnaado, si nabadgelyo ku dhammaado. Mar kasta waxaa sameynaynaa waa tartan inaan u dhigno dhalinyarada, laakiin markii tartanku uu noqdo wax ujeeddada loo lahaa laga leexiyo, isku dhac dhalinyaro, xaafad, waxaan degmo degmo iyo buuq iyo taageero yimaadaan, iyaduna waxay annagoo amnigeenna iyo mar walba ku tiirsanayna, isku tashanayna, haddana ma fiicnaa. Marka waxaan
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed.
Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.